Sidaasi ma cadaalad baa? Cadaalad maaha. Waxaan ka sugaynaa dowladda inay soo qabato gacan ku dhiiglihii ama ay isku fasaxdo laba reerood ee wax iska dilay.
24 saac hadda kadib ha bilaabanayso haddii siduu dhaqsada badan la gacan ku dhiiglihii wiilkeenna dilay aan la soo qabanin. Adeer, booshka si loo xirtana waa aqaanaa, qoriga si loo ridana waa aqaanaa. Ma aan mid ciidanka baryaa mase bari aan dhaha xataa. Cadaaladda ha shaqaysaa, nagu kalifino inaan dib u laabanno oo dhaqanadii mataqaan xuxumaayo la soo maray dib loogu laabto.
Macalin Cabdiraxmaan la duugi maayo. Haddaba ogaada, maanta lix beri, maanta lix u ah, ma la duugaayo ilaa cadaalad alla uu ka helo.
Ninkii dilayna ilaa hadda haatan aan gacan aan ku haynin. Eheladii dad u xigay aan soo xiranayna waxaa dhacday in saldhiggii aan ku xiranay laga sii daayo oo la yidhaahdo maxkamadda ayaa maxay ahayd fasaxday. Sidaas darteed annaga weli waxaan nahay dad cadaalad sugayaal ah. Ummadda cadaaladda waa u siman tahay haddii ay tahay. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, adiga saxiixaadaa waxna lagu dili karaa, waxna lagu day karaa. Haddii annaga saxiixa aan yacni u fududnahay dilkeena la saxiixo, yacni dadka kaloo maxay ahayd na dilayne ee u fududaan la saxiixo. Adeer, annaga dhalashana waa naqaanaa, dhimashana waa naqaanaa. Wax aan ka naxaynaa haba yaraatee ma jirto, balse cadaaladii aan weli idinka sugaynaa. 24 saac, run ahaantii mar raba hadalka inaan sii dheereeyo, hadal badan ahaan ma buuxsho. 24 saac hadda kadib ha bilaabanayso haddii siduu dhaqsada badan la gacan ku dhiiglihii wiilkeenna dilay aanan la soo daynin. Adeer, aakaa si loo qaato waa naqaanaa, aan la soo qabanin. Adeer, booshka si loo xirtana waa aqaanaa, qoriga si loo ridana waa aqaanaa. Ma aan mid ciidanka baryaa mase bari aan dhaha xataa. Cadaaladda ha shaqaysaa, nagu kalifino inaan dib u laabanno oo dhaqanadii mataqaan xuxumaayo la soo maray dib loogu laabto oo maxay ahayd qofkii na dilaba gacanteenna aan ku filino aan ahayn. Ha shaqaysa cadaaladdu.
Waxaan u taaganahay cadaalad, waxaan u taaganahay cadaalad, waxaan u taaganahay Macalin Cabdiraxmaan Maclow Abiikar dilkii la dilay 12-kii bishii labaad 2024-kii, maantana ay taariikhdu tahay 17-kii bishii labaad 2024-kii, oo cadaalad waayey, oo xagga dowladda cadaalad ka waayey, hay'adaha amniga cadaalad ka waayey, dhammaan inta khusaysa cadaalad ka waayey, maxkamadaha cadaalad ka waayey, garsoorka cadaalad ka waayey. Dhammaan waxaan maanta u taagannahay haddaan nahay beeshan oo waxaa Macalin Cabdiraxmaan in cadaalad aan helno. Dowladda waxaan ka codsanaynaa ugu sarreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu ahaa macalin, waxa la dilin waa macalin. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha baarlamaanka iyo dhammaan inta qusayso amniga iyo cadaaladda, waxaan maanta u taagannahay in gacanku dhiiglihii arxandarada lahaa oo waxaa oo dilay macalinkiisa ah aabbihii labaad dilay, intii la soo keeno maxkamadda la soo saaro, la soo qabto, hay'adaha amniga lagu soo wareejiyo. Maalintaas Allah na gaarsiiyo. Macalin Cabdiraxmaan la duugi maayo. Haddaba ogaada, maanta lix beri, maanta lix u ah, ma la duugaayo ilaa cadaalad alla uu ka helo.
Iyadoo eedaysanihii dili uu ku raaxaysanaya magaalada ama meelo kale ay og yihiin ehelkiis. Sidaasi ma cadaalad baa? Cadaalad maaha. Waxaan ka sugaynaa dowladda inay soo qabato gacan ku dhiiglihii ama ay isku fasaxdo laba reerood ee wax iska dilay. Wax kaloo ka dhexey meydkiisa wuxuu ku jiraa 4 maalmood ayuu ku jiraa, saddex, lix miya, 6 maalmood ayuu ku jiraa meydkiisa fariij. Eheladiisa iyo dadka iyo bahda macallimiinta iyo guud ahaan waxbarashada waxay dalbanayaan inuu helo cadaalad. Cabdiraxmaan waa inuu cadaalad helaa. Macallinkana weli eheladiisa ay qubanayaan ilintooda. Cadaalad ma jirto. Cabdiraxmaan cadaalad ha helo.